Sorry, sorry, I'm sorry, sorry. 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 Sorry, sorry, I'm sorry, sorry.
Ja, a marka qofka aa weydiinaysid magaca markaad dhehaysid, waxaad leedahay "Wie heißen Sie?" Wie heißen Sie? Mudane, magacaa. Markii qofku uu ku jawaabo, wuxuu ku leeyahay "Ich heiße", "Ich heiße", magacayga waa, "Ich heiße Hussein." Okay, taasi waa marka aad hadlaysid qof mas-uul ah, qaab ixtiraam ah u hadlaysid. Qaabne waxa ula hadlaysaa dadka asxaabtaada ama dadka markii dad yaryar, dadna waa dad markay weyn yihiin calashaan. Okay, hadda tusaale ahaan marka qof yar oo kale, cunug yar ama qof asxaab oo macnaha isku difacaaga ah ama qof banaanka aad isku baranaysid, markaa leedahay waxaa leedahay "Wie heißt du?" Wie heißt du? Magacaa. Wie heißt du? Ich heiße Hussein. Ich heiße Hussein. Ja. Sidoo kale waxaa jiro qaabab kale oo qofka u dhihi kartid magacaa, sida hadda "Was ist dein Name?" Was ist dein Name? Magacaa. Okay, then waxaa leedahay "Mein Name ist", mein Name ist, magacayga waa, magacayga waa. Marka saasaa dhehaysa insha Allah. Waa qaabab badan yihiin. Okay, haddana waxaan u gudbaynaa sida aa u dhihi lahayd qofka intee ka imaatay, halkee ka timid. Okay, waxaa leedahay "Woher kommst du?" Woher kommst du? Woher kommst du? Okay, sidoo kale waxaa jira qaabka loo dhihi karo "Wo kommst du her?" Herta waxaa geen kartaa gadaal haddaa rabtid. Okay, qofka halkee ayaad ka timid? Kadib wuxuu ku leeyahay "Ich komme aus Somalia." Ich komme aus Somalia. Kadib waxaa sheegaysaa wadanka aad ka imaatay. Okay, tan waa sida ayadii kale. Marka haddaa qof oo markaas mas-uul markaa la hadlayso, waxaa leedahay "Woher kommen Sie?" Woher kommen Sie? Ama waxaa leedahay "Wo kommen Sie her?" Mudane, halkee ka timid? Mudane, halkee ka timid? Ich komme aus Deutschland. Ich komme aus Deutschland. Waxaan ka imid Jarmalka. Waxaan ka imid Jarmalka. Haddana waxaan u gudagelaynaa qofka markaa weydiinaysa meeqa sano ayaa jirta, meeqa sano ayaa jirta. Waxaa leedahay "Wie alt bist du?" Imisa jir ayaa tahay ama imisa ayaa jirtaa? Okay, wie alt bist du? Wie alt bist du? Ich bin, sanadkaa sheegaysa, kadibna waxaa sheegay Jahre alt. Tusaale ahaan "Ich bin 18 Jahre alt." Waxaan jiraa 18 sano, 18 sano jir ayaan ahay. Okay, marka u hadlaysidna si ixtiraam leh waxaa leedahay "Wie alt sind Sie?" Wie alt sind Sie? Mudane, imise jir ayaa tahay? Ich bin 40 Jahre alt. Aniga 40 sano jir ayaan ahay, 40 jir ayaan ahay.
Wie alt sind Sie? Mudane, imise jir ayaa tahay? Ich bin 40 Jahre alt. 40, 40, 40, 40, 40 Jahre alt. 40 jir ayaan ahay. 40 jir ayaan ahay. Wie alt sind Sie? Mudane, imise jir ayaa tahay? Ich bin 40 Jahre alt. 40 jir ayaan ahay. Qofka markaad dhehaysid ama aad la hadlaysid qof kula faca ama cunug yar ama qof meel ku wada shaqaysiin, markaad dhehaysid luqadee ku hadashaa, af Jarmalka waxaa lagu dhahaa: Welche Sprache sprichst du? Welche Sprache sprichst du? Welche Sprache sprichst du? Luqadee ku hadashaa? Ich spreche, waxaan ku hadlaa. Ich spreche, waxaan ku hadlaa English, Somalisch, Deutsch. Adi luqadii markaas kuu fudud, luqad markaas aa ku hadashid aa sheegaysaa marka. Okay, marka waxaa leedahay marka luqadee ku hadashaa, afka Jarmalka waxaa lagu dhahaa: Welche Sprache sprichst du? Welche Sprache sprichst du? Luqadee ku hadashaa adiga? Luqadee ku hadashaa adiga? Ich spreche, ich spreche, waxaan ku hadlaa Deutsch, German, Deutsch, afka Deutschka. Deutschka waa af Jarmal. Deutsch markaa dhis waa af Jarmal. Somalisch, af Somali. Somalisch, af Somali. English, af English. Arabisch, af Arabisch. Lian sh, Spanish, Portugish, sh dabada waxaa ka raacinaysaa sh. Okay, markaa u hadlaysidna si ixtiraam leh ah qofka weydiinaysa luqadda uu ku hadlo, waxaa leedahay: Welche Sprache sprechen Sie? Welche Sprache sprechen Sie? Mudane, luqadee ku hadashaa? Mudane, luqadee ku hadashaa? Marka af Jarmalku dhehaysid waxaa leedahay: Welche Sprache sprechen Sie? Mudane, luqadee ku hadashaa? Ich spreche, ich spreche, waxaan ku hadlaa. Ich spreche, waxaan ku hadlaa English, Deutsch, Somalisch. Waxaan ku hadlaa afka Englishka, afka Jarmalka, afka Soomaaliga oder Arabisch sidoo kale ama Carabi aan ku hadlaa. Ya, marka saa soo maqlayseenba, because afka Jarmalka saan hore u sheegay wuxuu leeyahay laba qaab oo loo hadlo: qaab formal la dhaha iyo qaab oo formal ahayn, unformal ah. Because markaa la hadlaysa qof xafiis joogo ama qof mas-uul ah ama qof kaa weyn, waxaa uga hadlaysaa si markaas oo formal ah, oo waxaa leedahay: Wie heißen Sie? Welche Sprache sprechen Sie? Wie alt sind Sie? Sie, Sie, kulli waa wada Sie, calaashaan Sie yaa u dhigaysaa. Marka aa la hadlaysidna qof iska caadi ah, qof kula shaqeeyo ama qof familkaa ka mid ah ama ilmaha. Marka hadda waxaan soo daldalaya waxay ahayd normal iyo unnormal ma ahan, waa formal iyo unformal, si formal ah iyo si formal ahayn. Af Soomaali markii laga dhigan waa si ixtiraam leh inaa u hadashid iyo si qofkan oo macnaa formal caadi ah, qof aad naftirkaaga markaad la hadlayso qof kaa weyn hadda mudane aan dhahnaa, laakiin qofka marka qof saaxiib aad tihiin aad la hadlaysidna isla iska caadi u hadlaysaa. Jarmalkan waa sidaas oo kale. Marka Jarmalka badanaa waxaa loo isticmaalaa ereyga Sie, Sie, Sie aa loo isticmaalaa marka ixtiraam aa u hadlaysid nin iyo naagba, marka si mukhaatab ahaan oo weji weji aa la hadlaysid. Marka insha Allah cashirkeena meeshaas ku egyahay maanta iyo saddexaad. Waxaan codsanaa mar koowaad iyo mar labaad, haddii channelka ku cusub tahay, subscribe inaad noo saartid, haddii uu kuu saaran yahayna inaad share garaysid, commentiga aad kasoo bixisid. Ilaa hadda feedback idigama hayo, cashirka waa la fahma iyo mala fahmooyo qaabkaas waa, because haddii aan la dhegeysanayninna warkeeda waa gooni waa iyadane. Marka aan feedback helo saan u ogaado meeshay wax marayaan calaashaan ama sida loo isticmaalo yani.
Waxaan soo duubo. Okay, marka kheer iyo caafimaad, maalinta idin wacnaato. Subscribe-ka, share-ta, like-ta yaan la iloobin, siina share gareey, asxaabtaada kusoo xir, aan iscaawino. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.